Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg aada u fudud, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Meesha sida ujeedaan waxaa ku haystaa hal koob oo sokor ah, hal koob caano ah, koob haafkiisa oo saliid ah. Haddii aad doontidna subag waa ku bedelani kartaa. Waxaa kaloo meesha ku haystaa carfiso, afar xabo oo ukun ah, baking. Gadaal ayaan uga darsanaya bakinka insha Allah. Marka hore waxaa ku bilaabanaya ukunta. Ukunta ayaan ku ridanayaa meeshaas. Ukuntan intaad doontid ayaa isticmaali kartaa, lix xabo, shan xabo, toddoba xabo, laakiin aniga afar xabo ayaan ka dhigtay. Afartii xabo ukunta markaa kusoo ritay, waxaa kusoo daray sokortii. Sidaa ujeedaanbo, waxaan soo qaadanaya mashiinkii, si fiican ayaan u qasayaa. Haddii aad doontidna gacanta waa ku qasani kartaa haddii ay mashiinta kuu yaalin, laakiin iyadoo howl fududeen haddii ay kuu taalan kaba sii fiican. Si fiican ayaan u qasayaa insha Allah. Markaa soo qasaya isku soo laabaneynaa. Walaalaha subscribe-ka ii saaray oo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan gaaray 4000, maasha Allah. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Sharoodihii dhan hadda waan buuxiyey, maasha Allah. Saacadeedana 4000 waa buuxiyey. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin sida aad maxay aheeday subscribe-ka ii siiseen, daawashadiina kulli waan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. 4000 in ka badan waa rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa ujeedeen waxaa kusoo daray saliidii, waxaa kaloo hadda kusoo darayaa caanihii. Waa isku yara qasayaa, kadib ayaan burka kusoo darsanayaa. Mashiinta waa iska dhigayaa, kadib birta ayaan soo reebtay oon ku qasanayaa burka. Waxaa kusoo darayaa 2 koob oo bur ah. Marka hore hal koob ayaan ku darayaa. Waxaa soo qaatay shaqshaqo, shaqahaygana hala yaabina ama caano miirkeyga marka la dhaqaayo ee dhulka lagu gargaraacayo, kadib dhinacaas ayuu ka didilaacay. Shaqitaankana waxay kaa caawineysaa burka kuuskuuska iyo waxaas inuu dhaqso kaaga dhamaado markaa qasaysid. Halkii koob ayaan ku qasayaa marka hore, kadib ayaan kan kale gadaal uga soo darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo bakina. Qaadada isticmaalaya mid yariis waaye. Waxaa kaloo kusoo daray carfiso ama vanilla. Bakinkana adiga qaadada cuntada malgacada ah oo buuxdo waaye, taas ayaad ka dhigani kartaa. Intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa marka hore. Kadib koobkii kale ayaan kusoo darayaa, zaaid uma buuxo. In adiga 2 bakeeri ayaad ka dhigani kartaa cabir ahaan. Aniga waxaa isticmaalaya koobka cabirka ah midka ugu weyn. In adiga haddaad doontid 2 bakeeri ayaad ka dhiganaysaa kugu filan. Koobkii labaad ayaan hadda ku qasayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Sidaa ujeedaanba hadda waa soo qasay, qastaanka waa dhimay. Sidaas ayaa la rabaa inuu jilic u ahaado. Waxaa soo qaatay baaquligii, waxaa soo mariyay subag. Waxaan ku dadaadinayaa bur yar si uu u qabsanin.
Foornadana waan sii shitay. Mar walba waxaa fiican inaad sii shidatid si ay kuleel kugu noqoto. Haddii aad dhahdid keega markaa geliyaa shidaya, wuu ka halaabi karaa keega. Marka waxaa fiican inaad sii shidatid. 180 ayaan u geystaa ani mar walbo. 200 iyo haddii aan u geeyo wuu iga gubanaya. Marka 180-kaas ayaan geystaa mar walbo. Keega ayaan meesha ku shubaya sida ujeedaanbo. Foornada ayaan gelinayaa, markaa kasoo saara isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ujeedaa markaa foornadii kasoo saaray sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa soo qaatay saxan, saxanka ayaan ku gedinayaa. Maasha Allah, ujeedaan xitaa ma uu iga qabsanin. Kor iyo hoos kaaliska arag ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa soo qaadanaya mindi, hadda waan jarjareynaa, dhexdiisa aan isla aragno. Maasha Allah, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Gudihiisana ujeedaan jileec kaaliska arag waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin.